Magacaabaay waad aragtaa Baha Faarax, waad aragtaa Basamuur, waad aragtaa Iidle, waad aragtaa Axmed Hool Biciidaad aragtaa, Reeryoos baad aragtaa, waa taa Habar Jeclo.
Waxba lanama siinin iyo qaar lacag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana, qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan idiin wadaa diyaargarowga dhankeenna ee gobolka Sanaag, dagaalka ay huwantu soo wado loogu diyaargaroobayo, iyo sidoo kale xogo aan huwanta dabcan aan dhankooda ka helay, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo dabcan isagana xog sheergarayn u baahan oo mudan in la sheergareeyo, dabcan afkiisa ay kasoo fakatay. Saa muuqaalka mucid buu u duubay, ma siduu kusoo baxay ma garan karo. Kaana halkaasaa idiin soo dhigaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso oo aad sheergarayso oo aad channelka subscribe saarto. Waxa aan doonayaa marka hore inaad ila daawato diyaargarowga ay reer Sanaag diyaargaroobayaan, weliba baaqii Boqor Cismaan Buurmadow kadib markay maqleen beesha Muuse Abukor ee Habar Jeclo. Bal ila daawada Abwaanbooda Cadde.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Huwaney, maanta magacaabaay waad aragtaa Baha Faarax, waad aragtaa Basamuur ku barhkicinay, ka maqsuudnay goortii sidii maadha loo waray. Haddaanan meydkaaga ka maqsuudin, dalaanay dalay dhalay haddaan dadar weeyaan.
In aad daawateen baan rajaynayaa Abwaanbooda Cadde. Bal sida oo kale isna waxaa ila daawataan hadalka aan idiin sheegayo ee Faysal Cali Waraabe, ee dabcan aanan garan karin qaabka social media kusoo galay, aanan caddayn karin, balse xaqiiqda ah. Bal ila daawada.
Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ayn doonayn, wasiira doonaya, wasiira lanaga yareeyay, anaga waxba lanama siinin iyo qaar lacag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana, qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaa baa la yidhi, waa is abaabulayaan.
Aad daawateen ayaa rajaynayaa. Dabcan diyaargarowgaasi waa mid waajib ah. Sidoo kale baaqaasi marna waa sir, marna waa wax mudan in la qaato. Ta Faysal Cali Waraabe, arrinka mudan in la qaato ayaa waxa uu yahay in guda iyo dibadba ay nimankaasi ka diyaargaroobayaan. Bal cidda sida gaarkaa u diyaargaroobaysana waan sii qeexaya. Balse hadalkaa Faysal Cali Waraabe uu yidhi inay guda iyo dibadba ka diyaargaroobayaan nimankaasi waa xaqiiqo. Waxaan farayaa oo aan raacinayaa beelaha halkaa degan, Habar Yoonis Bari, Habar Jeclo Bari iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, inaad mar kasta dagaal diyaar u ahaataan, inay dadkaasi idinku soo maqan yihiin, inay gudo iyo dibadda ay ka diyaargaroobayaan. Intaa waan sheegayaa. Waayahay, xogaha kale dabcan aan dhankaas aan ka helay, xog waxaan ku helay ninkii Axmed Karaash ahaa inuu Baran tegey isagiyo nin garaada. Dabcan xogtaa anigu waa xaqiiqo odhan maayo, laakiin 80% xaqiiq bay wadaag tahay. Aniga asxaabteeda ila soo wadaagtay ama dadka igu xidhan. Waxaa la sheegay inuu beeshii Warsangeli uu waxa weeye tabantaabinayo, iyagoo marka horeba dhanka Garoowe iyo dowladahan idiin sheegayey ay tabantaabadooda ay ku jireen inay dagaalka galaan. Waxaa la ii sheegay inuu ninka Axmed Karaash isku dayayo si kasta oo Warsangeli 100% dagaalkaa kusoo galo inuu isaguna lacagna ku bixiyo, waxa weeye waktina uu geliyo. Waxaa la ii sheegay inuu ilaa Baran waxa weeye dadkii salaadiintaha iyo garaadadii Warsangeli inuu dhex qaadayo. Xogtaasna waa xog aan lai soo dusiyey oo aan helay. Waxaa intaa dheer in beesha Dhulbahante wixii ay hub haysatay, in yaray oog iyo dhanka kaga timi mooyaane, wixii hub ay haysatay Iyo wixii ay hub gadatay intii dambe iyo waxa ay hub inaga qabsadeenba inay isugu keeneen Fiqifuliye hoosteeda, in ay nimankaasi 100% ay weerar soo yihiin. Xogaan sii baadhay waxaan ogaaday oo xaqiiqa. Horta anigu aad waxaan u nacabay sida caadiga ah, shaqsi ahaan oo laygu soo koriyey, bahasha beenta laydhaa nacbaanteeda. Mar rasuulku waa kii lahaa qofka beenaalaha laan munaafiq waa ku taalla. Mar kale dee adduunka in laysku soo jiro Ilaahay baa og. In aad miidiyaha muuqaalka ay kusii jira adoo beena, adna aad ciidda hoos martaa, iyadana waa wax maaragtay laga subxaanalaysto, waana dee dabcan qof khasaaray baa tahay fi aakhiraba. Ceerigaabo beryahan anigu aad baan waqti u geliyey, weliba nimanka Hartiga, bal xaafadan ay sheegtaan, dhulkan ay yidhaahdaan waan degnaa, bal saddexdan reer ee qola ay tahay Majeerteenka ee dabcan la yidhaahdo niman kale aduu Majeerteenka sheegtay Gahaylaha iyo niman Aweyslaba la yidhaahdo, oo waxa weeye iyaguna adigu labadaa reer Aweyslabe, Uweyslabe iyo Gahayle, oo labadaba taariikh gaara ay leeyihiin, taariikh gaara ay leeyihiin, balse hadda midna Majeerteen yahay sida la sheego, midna uu Warsangeli yahay, iyo sidoo kale qabiilka Dhulbahantaha, bal cidda ku badan maadaamay hadda Harti ku midaysan yihiin nimankaasi. Waxaan baaritaan ku sameeyey bal qaxitaanka dhacay ee ay iyagu qaxeen, bal cidda u badan. Horta marka koowaad waxaan caddaynayaa ma laha iyagu Ceerigaabo, ma aha meelay leeyihiin, ma aha meelay aasaaseen, mana aha meelay xaafad ku leeyihiin, balse waa meel ay dadka degan ay u yimaadeen oo ay la degeen, maadaama ay Ceerigaaba ay tahay, maadaama ay Ceerigaaba tahay magaalo madaxda gobolka Sanaag oo cid kasta ay isugu timaado magaalo madaxda dadka gobolkaa degani. Horta sidaasay ku yimaadeen intan hadda qaxdayna, oo Ceerigaabo waxba kuma laha. Balse saddexdaa reer markaad eegto, reerka lambar wanka dabcan qaxitaanka waa Dhulbahanta. Warsangeligan hadda la buunbuuninayo la leeyay Dhulbahantaa kaga guryo badan, nimanka qaxay Dhulbahante ayaa kaga guryo badan, waana sababta Dhulbahante iyo Warsangeli oonu dagaalkooda aanu isugu xidhnayn. Waa run dee dabcan ilka waraabi guntay ka midaysan yihiin baa la dhahdaa, oo dagaalku dee meel fog bay ka socotaa, laakiin waa sababta dagaalka Dhulbahante uu soo degdegayo. Waa midh ah, waana qodobkaas. Dagaalka Dhulbahante 100% inuu dhacayo waa la hubaa, waa la hubaa. Iyadana waxa sidoo kale la hubaa inay 100% wiilaluun ka dhiman doonaan, balse ay iska noqon doonaan. Marka ugu dambayn waxaan xukuumadda Somaliland farayaa, gobolkaa Sanaag waa lagu soo maqan yahay. Mar kale waxaan idinku celinayaa, gobolkaa Sanaag waa lagu soo maqan yahay, weliba magaalada Ceerigaabo diyaargarowgeeda laba jibaara, awoodda ciidanka laba jibaara, sahayda laba jibaara, waxa weeye wax kastoo dagaal meeshaa lagu geliya laba jibaara, sidii dadka loo baraarujin lahaa laba jibaara. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana intaasaa faraya. Ugu dambeyn mid baan idinka codsanayaa. YouTube-ka waan furay. Markii hore waxaan ku taageeri jiray markii mucaaradka ahaayeen xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah. Already dabcan raggaasi waa soo mustaqbal, aniga waan gaadhay hamigii aan ka lahaa, oo waxa weeye way soo baxeen, laakiin waan ku taageeri jiray. Waxaan hadda idinka codsanayaa, waxaan u bedelay Qaran Koriye, waxaana lagala soconayaa keliyata waxyaabaha qaranka Somaliland anfacaya. Waxaan ka haddaad YouTube-ka ka daawanayso, commentiga halka u horeysa kuugu pin garaynayaa, description-kana waa kuu dhigayaa, linkigaa raac iyo subscribe garee. Haddaad Facebooka ka daawanaysana, markaan titleka waa ka ka hooseeya, waa linkiga aan raacinayo, ku dhufo, markuu YouTube-ka ku geeyo subscribe-ta saar.
Insha Allah waxaan rajaynayaa bal in tiro weyni ay waxa weeye soo raacdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bal waxaan qiimeynaya 24-ka saacadood inta baalka channelka cusub subscribe ku saarta insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.